Bismi illaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walba dunida daafaheeda aad ka joogtaan. Kusoo dhawaada maanta barnaamij gaara oo waraysi aan kula yeelanayo Bashiir Aadan Macalin. Bashiir waa wiil dhalinyaro ah, isla markaasna hiwaayado fara badan leh. Bashiir, marka ugu horeyso aad baan kaaga mahad celinayaa waqtigaaga qaaliga ah iyo waraysiga aad iga aqbashay kugu soo kadiyey.
Maasha Allah, weliga Cusmaan, aada u mahadsan tahay. Horta sharaf weyn ayay tahay inay maanta isoo booqdaan TV-ga caalamiga ee Universal TV, oo ah TV-ga ugu horeeya haddii ay noqoto dhanka Soomaalida. Sidoo kale anigana sharaf gooni ay tahay adigana inaad waraysi la yeelato. Marka waan ku dhawahay, maasha Allah.
Adigaa mahadsan, saaxiibkii Bashiir. Xaqiiqatan in badan baan ku taamayey dooxaan isla joognaa inaan ku arko oo wareysi kaala sameeyo. Inta badan Instagram-ka, social mediaha iyo weliba YouTubers hadda aad noqoto profession kaleeto ziyaadada soo kordhayaan kor kaala socda, laakiin nasiib xumo iima suurtagelin inaan mataqaanay waqti aan kula sameeyo oo bal wareysi aan kaala sameeyo hibaayadahaaga oo fara badan, weliba midda khaaska ah. Sidaan ognahay, fasaxii igu dambeeyey sanad ka hor maraan Muqdisho tegay, waxaan arkay sawiradaada oo magaalada Muqdisho ku xardhan, mataqaanaa meelo badan oo ganacsi oo sawiradaada yaalaan. Marka ninkaas sawiradiisu meesha yaalaan uu yahay nin Dooxa ila jooga, isla markaasna ka wariye ahaan, ka saxafi ahaan aan weli ku wareysan, xoogaa waxay igu noqotay su-aal igu taagan, in badanna bulshada ay weydiiyeen: "Warniyow, ninkaas dhalinyarada ee active-ka maxaa usoo wareysan weysay?" Marka fursadaada qaaliga aad baan kaaga mahad celinaya. Marka ugu horeyso waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Bashiir, bal taariikhdaada kooban, meeshaad ku dhalatay iyo waxbarashadaada meeshaad kusoo qaadatay intaba iyo heerkaaga waxbarasho.
Cusmaan, aada u mahadsantay. Mid ugu horeysa, magacayga waa Bashiir Aadan Macalin, inkastoo mostly ay dadka i yaqaanaan Bashka Bashiir. Waxaan ku dhashay deegaan la yidhaahdo Doolow, yacni halkaa iyo xuduudda u dhexeysa Etoobiya iyo Soomaaliya. Waxayna xisaabsan tahay Soomaalida Etoobiya. Sidoo kale haddii aan usoo laabto dhanka waxbarashadeyda, waxaan kusoo qaatay ilaa iyo dugsi dhexe magaaladeyda Dolow Ado, laakiin nasiib uma yeelan ilaa iyo dugsi sare. Waxaan sidoo kale dugsi sarena waxaan kusoo qaatay meel aanan kasiyaasaa ugu sii fogeen, la yiraahdo iyadana magaalo kale oo Field la yiraahdo. Haddii ay noqon lahayd dhanka jaamacadeydana, waxaan kusoo qaatay caasimadda dalka Etoobiya ee Addis Ababa. Marka maasha Allah, waa Addis Ababa ayaan jaamacaddii halka kusoo dhameeyey. Professionalka aan soo dhameeyeyna waxay ahayd PhD. Waa kaasaa warbixinteyda kooban.
Waa mahadsan tahay sida kooban ee meesha aad ku dhalatay iyo heerka waxbarashadaada aan oga warantay. Bashiir, su-aasheeda ugu horeysa oon rabay inaan ku bilaabo waxay tahay: goormaa kugu horreysay ama ay kugu dhalatay inaad ka mid noqoto men's fashion ama nimanka modelka adduunka ka jira inaad ka mid noqoto? Goormaa kugu horreysay?
Horta Cusmaano, waa su-aal wanaagsan, maasha Allah. Xilliga ay igu dhalatay, horta waxaan waa huwaayad gooni aan jeclaa aniga oo ah xitaa jaamacadeyda aan soo dhameeyey aysan ahayn men's fashionkan, xayeysiinta dharka ragga. Marka waa huwaayad aan lahaa, aan mar walba yaraanteyda anoo yar xitaa waxaan jeclaa dadka, waxaan ahaa aad u xaragoodo. Xitaa yaraanteyda xitaa waxaan xasuustaaye inaan xiran jiray dharka iga waaweyn uu xiran jiray aabahayga, haddii noqon lahayd dharka, yani waa taqaanaa kulley carruurta markay yar yihiin way ka duwan yihiin labiskooda.
Si fiican.
Marka waxaan aada u jeclaa xitaa dharka aabbe. Marka taasay ugu dhalisay oo sabab u ahaa. Kulleyna xilligii si saxda ah oo professional aan u bilaabay waxay ahayd 2013-kii, waxay ahayd 2013-kii.
Waa tahay, waa hididiile iyo dadaal dheer oo soo gashay. Bashiir, kulley sidaan arko waxaan hiwaayad bay ku tahay. Instagram-kaaga ayaa maalin dhan ku mashquulay oon daawanayay qaabka sawirada aa usoo dhigaysid, magaciisiinaysid, aa usoo galaysid, ma garatid? Marka waxaan rabaa, kulley wax walba oo la bilaaba ama wax walba qofka uu juhdi u geliyo, ama hiwaayad ha ahaato ama wuxuu asiga rabo inuu barta ha ahaatee, ama wax faa'iidana wuu kala kulmaa, caqabadna wuu kala kulmaa. Ma jiraan wax caqabada ah ama wax mataqaana kusoo wajahay intii aad hiwaayadaadii aada hormarinaysay ama dad kugu dhiirigeliyay intaba?
Haa, waa sax, waa su-aal aada u wanaagsan, Cusmaan. Oo horta mar walba horta shay haddii aad bilaawdid waxay leedahay waxyaabo caqabado badan oo ka hor imaanaya, oo xitaa haddii ay noqon lahayd dhanka Soomaalideena, waayo waa wax ku cusub xaggan haddii la yidhaahdo Modelingkii, fashion means fashion tipska, yani xoogaho aada uma yaqaanaan, maadaama anaga aan nahay anaga dad muddo badan oo dalkooda u burbursanaa.
Si fiican.
Marka wixiina aqoon dheera saasu ma lahan. Horta caqabado badan ay kula kulmay asxaabta, ha u badnaata dhanka oo dadki aadkii igu dhow. Horka waxaa xasuustaa, yani markii ay arkaan dee waxaan waxay ugu dhihi jireen, horta waxaan yow ma camal kalaad weydi, waxaan maxaad ugu
Ma shaqo kalaa weyda, maxaad ugu mashquulaysaa inaad Mataqaanaa dhar xayeysiin ama design iyo wax samaysid, maxaad ugu mashquulaysaa?
Sax. Sax, iyo xayeysiin noocaasa. Sidoo kale haddii ay waxyaabo badan aad caqabado kala badan ay kala kulmeen, haddii ay noqon lahayd dhanka saaciditaankana, kulley way jiraan dad badan oo igu saaciday Ugu dhiirigeliyaha way jiraan mostly, waayo markay arkaan asxaabta dadka ku xiran social media, mar walba waxay dhihi jireen waxyaabaha aad sameynaysid, maasha Allah, waa qaab professional like Hollywood and Bollywood waxyaabaha ay sameyn lahaayeen, wax Soomaaliya oo kula mid ah ma jiraan.
ama kugu dhiirigeliyey.
Like marka horu sii soco, waadna kusoo baxaysaa howsha aada wadid. Inkastoo caqabada ay iska badan tahay, laakiin muhiimadda caqabada inaan kusii dheeraado ma raba, laakiin muhiimadda waxaa ka wanaagsan inaan sheego dadka ugu wanaagsanaa ee ugu dhiirigeliyeen.
Waxaad ka raacaysaa dadkii kugu dhaliilay ama yani isku dayay inay kaa niyad jabiyaan hiwaayadaada. Waxaad ka raacaysaa dadkii kugu dhiirigeliyey inaad markaas uun aad ka qaadatid, dadkii kaleetana aad iska ilowdid.
Ha, waa sax.
Bashiir, horta Soomaalida markii aan nahay aad bay ugu yar tahay in mataqaanaa hiwaayadda fashionsmin ama modelka aad bay ugu yar tahay. Muqdisho ilaa gobolada ilaa Gaalkacyo siday wararka ugu soo gaarayaan, sawiradaada way gaareen. Marka qaab noocee ayay ku gaareen sawiradaada xayeysiintaas businessyadaas ay ku sameeyeen?
Cusmaano, waa su-aal wanaagsan. Waxay kusoo gaareen qaabkaas: waxay la soo xiriireen shirkad la yiraahdo oo sameyso xayeysiinta oo Muqdisho dhan, Soomaaliya dhan aada uga caana oo ugu weyn, shirkadda ugu weyn ee la yiraahdo Sanjet. Sanjet ee la yiraahdo, shirkadaas ay la soo contact gareysay qayb ka mid ah madaxdooda. In waxay ii sheegeen inay ay intii ay ku guda jireen ay isticmaalayeen muddooyinka ugu horeysay basawiro, yani dad ajaaniib ah, haddii ay noqon lahayd actariinta Hollywoodka, Hindida, Bollywoodka, yani ula jeeda Hindida, iyo haddii ay noqon lahayd kuwan Hollywoodka ay isticmaali jireen. Marka maadaama ay arkeen uu waqtigan uu isbedelay, ay heleen wiil Soomaaliya oo like sameynayo waxyaabihii ay sameyn jireen Hollywoodka iyo Bollywoodka, markaas waxay lasoo sameeyeen contact. Maasha Allah, ayagana aada ugu mahad celinaa. Then anigana waan ka aqbalay inay isticmaalaan sawiradeyda. Marka sidaas ay ugu gaaray.
Kuwa adiga aad la xiriirta ma jiraan marka? Shirkada adiga aad la xiriirta, mathalan modelka la xiriira ama yani fashions means fashion la xiriira ama adduunka ama locally ama internationally?
Haa, xaggan wadankaa ku noolahay way jiraan shirkada aan cilaaqaad iyo wada shaqeyn ay naga dhexeysa, ayagana way jiraan.
Bashiir, xaqiiqatan somehow ma aha shaqo fudud haddii si loo eego in aad wax design garaysid ama wax naqshadaysid, isla markaasna kasoo saartid wax qurux badan. Ma aha shaqo sahlan. Adigana sida aan wareysiga qaybta horeeta igu sheegtay, waxbarashadaada waxaad kusoo qaadatay jaamacadda heer caafimaad oo waxay ahayd faculty of mataqaanaa caafimaad ku saabsan oo ahaa. Sidee ku keentay ama yacni kugu suurta gashay inaad wax naqshadayso?
Cusmaanow, aada u mahadsan tahay. Horta sababta aan ku keenay horta waxay ahayd naqshadeynta. Horta markii ugu horeysay aan sameynayay fashion iyo designerka, aan horta waxaan isku ahay designer. Wixiina shayga intaanan xirin, horta marka ugu horeysa waa la design gareeyaa. Markaad design gareyso, aad diyaariso, unbaad xiranaysaa, aad ku sameynaysaa advertisement ama xayeysiin. Marka ugu horeysa, xilligii ugu horeysa, horta waxaan kasoo bilaabay aniga, maadaama aanan joogay wadanka Ethiopia aan kusoo koray, saas umaysan horumarsaneen designinka. Anigana dee markii hore waxaan sameynayn designkii waxa dhan intaan mar diyaarin unbaan sameyn jiray, si toosa usoo bandhigi jiray. Laakiin markii dambaan xaggaan imaaday, designka marka hore waxaan u sameeyaa qaab drawing ah, waa la sawiraa. Markaan sameeyay kadib ayaan waxaan sameeyaa ayagii wixii aan drawingka u sameeyey kadib ayaan u sameeyaa si natural ah, ama inaan sameeya markaas aan xirto oon xayeysiin ahaan aan ku sameeya.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay, Bashiirow. Bal su-aasheeda ugu dambeysa, maxaa kuu qorshaysan mustaqbalka? Maxaase dhalinta Soomaaliyeed ee adigoo kaleeta Hiwaayadaas jecel laakiin ka cabsanaya dhaliil aada usoo jeedin lahayd?
Horta waxaan usoo jeedin lahaa dhaliisha. Horta mar walba wax walbaad samaysa dhaliil la-aan ma ahoonaysid. Dhaliisha mar walba way imaan doontaa, laakiin midda ugu muhiimsan waxaa weeye shaygan haddii ay tahay hiwaayadaada, aadna u aragto shay aanan sharaftaada ama dadnimadaada aan wax u dhimeynin, inaad targetka aad saarta, aadna ku dadaasho, aysan kaa noqonin waxaan waan jeclahay amaba yani waan iska jeclahay. Yani sababta aadan u jeceshahay waa inaad ogaataa inay wixiina ay kaa yihiin serious, aadna ku dadaashaa, waqti badan aadna gelisaa. Mostly badanaa dhalinyarta wax walba oo maanta ay arkaan way iska jecel yihiin, wayna rabaan inay noqdaan weliba sida ugu degdega badan. Yacni wax ma jirto adduunka. Ani haddii markii aan soo bilaabay xilligii waxay ahayd 2013-ka, xilligii aan noqday professional amaba qaab si caadi professional ha u sameeyena waxay ahayd 2017-ka.
si rasmi aad wax u samaysid
Marka muddo dheer ayay u qaadatay. Intaasna waxyaabo badan ayaad la kulmaysaa, waxaa loo baahay inaad u sabarto. Marka waxaan leeyahay dhalinyarta jecel inay sameeyaan hiwaayadoodana ay tahay fashionka iyo modelinka, marka ugu horeyso waa inay horta mid ugu horeyso ugu muhiimsan waa inaad fitnesska aad ugu dadaashaan fitnesska, waayo markaad jirkaaga hagaajisa ayuu labiskaaga qurxoonaanaya.
Adiga hadalkaas ku wata, Bashiir, ma ahan oo keliya waxyaabaha aan kugu maqlay in designka ama naqshadeynta ama men's fashion, sidoo kale fitnesska laftirkiisa waxaan maqlay in xataa shahaado aad kasoo heshay gym ka mid ah gymamka ama fitnessyada magaaladan Dooxo. Maxaa ka jira arrinkaas?
Haa, way jirtaa ayadta, waa sax.
Muxuu munaasabadda tartankaasi muxuu ahaa?
Munaasabadda tartankaas wuxuu ahaa gym. Koley sidaad ogtahay, gym haddii tartan lagu qabto, keliya waxa keliya lagu tartamo waa un fitnesskaas, jirdhiska waxyaabaha qaabilsan. Marka alxamdulilah, horta waxaan ka qayb galay saddex tartan oo in one day oo maalin keliya wada dhacayay, waxaana kasoo galay kaalinta labaad. Aadna ugu faraxsanahay, waayo waxay ku xiran tahay mostly haddii aad jeceshahay fashionkan iyo modeling, waa muhiim inaad fitnesskana aad jeclaato, waayo ayaa bodygaaga ayaa ku xiran. Haddii aadan body shapekaaga aadan hagaajinin, hiwaayadan kale ee modelinka oo men's fashion
styleka iyo fashionkana ma soconayso.
Ha, ma soconayso. Marka waa mid ugu horeyso.
Way isku xiran tahay baa qurxintii iyo gymkii, dhisidii jirkii ma kala maarmaan.
Sax, ma kala maarmaan, way isku xiran yihiin. Marka maadaama ay isku xiran yihiin, waa inaad marka ugu horeysa focuska, haddii aad jeceshahay xayeysiintan dharka, waa inaad marka ugu horeysa focuskaaga aad bodygaaga hagaajisaa. Keliya ma ahan shayga uu qurux bay haddaad xirata, haddii aadan bodygaaga xiray aadan hagaajinin, shayga kuguma soo baxayo. Marka almuhiim, main pointiga waxay tahay qofku haddii uu jecel yahay ama dhalinyarta jecel ay iga dambeysa, waxaan kula talin lahaa midda ugu horeysa inay bodygooda ay hagaajiyaan, fitness ugu dadaalaan. Kadib haddii ay jecel yihiin modeling fashionka, wuu fududaanaya.
Aad baa mahadsan tahay. Intaanan ka bixin barnaamijkeena, waan kaaga cudurdaarinayaa inaanan kuusoo sheegin oona ku oran wareysi baan kula sameynaya. Aad baan kaaga cudurdaarinayaa. Ma jiraan wax qorsho ah, fikirkan ama designka ahaato ama fashionism ahaato ama dhanka gymka ahaato, oo dalkii aad ula noqotay ama aad ka samaysay? Ma jira wax oo aad tallaabaa oo dhanka wadankii aad ka qaaday, ama ha ahaato inaad gymka furtid ama ha ahaato in arrintan kale designinka ama naqshadeynta ama men's fashion aad dhalinyarada ku bogaadiso ama xataa seminaaro aad siisid? Wax tallaabaa aad qaada ma jiraan?
Cusmaano, waa su-aal aada u wanaagsan. Haa, horta way jiraan waxyaaba waxaa jira. Horta mostly dhalinyarta badanaa horta waxaan ku wada xiriirnaa contact, yani aaladan social mediaha. Midda kale, wax seminaaro horta aan bixiyey, wax yani motivation ahaan maahan, laakiin wax toos oo yani practical toos aan u sameeyey ma jirta. Laakiin mostly hadda caalamku maadaama la hormaray, wax walba seminar ama motivation waxaad ugu gudbin kartaa. Sababta aan u samaystay YouTube channelka ayaaba ah inaan wixii aan ugu faa'iideeyo. Midda kale, haddii ay noqoto waxyaaba aan sameeyey, waxaa jiro magaalada aan ku noolaa ee Dolo aan ka imaaday ayaan waxaan ku sameeyey gym. Waxaana ugu magac daray gym la yiraahdo Family Fitness. Family Fitness, yani gymka waxaan ugu magac daray waa gym family ah uusan anaana sameeyey, alxamdulilah. Marka waxaana sidoo kale garab igu siiyey wiil walaalo aan nahay oo xagga joogo.
Marka alxamdulilah, marka waxaan ugu talagalay dhalinyarta si ay ugu faa'iidaystaan, ay jirkoodana ugu dhistaan, ayna iskaga ilaaliyaan halkii ay tahriibkii waxyaabo badan aysan ku dhici lahaayeen iyo halkii ay balwada iyo waxyaabo xun aysan ku dhici lahayen, noloshooda ayana u dhismayay, fitnesska caafimaad ahaan ugu wanaagsan yahay. Marka sidaas darteed waxa keliya hadda ugu hore aan hirgeliyey waa barnaamijkaas. Sidoo kale waxaan rajeynayaa sanadkan, insha Allah, maadaama uu hadda cudurkan uuna saameeyey, uu soo galay, qorshe waxaa watay inaan mar wadankii aan tago, aan sameeyo meel yacni oo company oo dharka soo saaro, ani dhar aniga ii gooni ah, yacni ay dhalinyartana oo ay ka faa'iidaysan karaan, qiimo aada macquul oo wanaagsan ay ka heli karaan.
Waa tahay, aad buu mahadsan yahay Bashiir oo xaqiiqatan ah nin dhalinyaro ah, hiwaayadiisuna ay noqotay mid geyiga Soomaaliyeed meel walba uu saameyn gooniya ku yeesho. Aad baan kaa mahad celinaya wareysigaaga gaarka iyo waqtigaaga, fursadaada qaaliga aadna siisay. Intaanu barnaamijkan oo kaleeta ku kulmi doono, waa anigoo Wari Indos iyo kaameramankeena iyo dhammaan bahda asxaabta ee kaamirada noo haysa, saaxiibka Cabdalla Dheere, oo aan idinkaga tegayno sidaa iyo nabaadino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waalaikum salaam.